Walaal, wax la cuno ma yaallaa?
Walaal, dukaankiina waan tegey, gurigana waxba ma yaalaan, deyntiina way soo diideen.
Walaalo, waa caadi, bal waan baxaya ayaa haddaan waxyaalaana kuu soo diray walaale, bal adna dukaanka ku noqo mar kale.
Haye waaye walaalo.
Anigu baryaha waan kaa yaabana, cuntadaad guriga ka cunaynin iyo timaha iyo garhka aad madoobaysanayso, talama naa kalaad baratay?
In badan baa Nimcay ku dulqaatee, mar haddaad jugajuganta iga daweyda, saacaddaa laga bilaaba sidaa doonta yeeli doonaa.
Dee aabbiyo hooya iska aamusa, haddaba jaarar bayn leenahay.
Markaa waxaanu ku leenahay khayr baan ku rajeynaa, naga tag hadal badan ma karnay.
Waraad naagtii wax kumoodaysaa baa ku raacdee, naadna guriga iga soo gal.
Waad mahadsantaa ku jeer guriga ree Axmedna waa.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Laakiin walaalo, meel madax bannaantay.
Haa walaal, waa madax bannaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaa waxaad tahay dadkii aan u baahnaa, weliba dhowr sano dheeraad ku tegey yaa xaqiiq walaa toddobada laba ilaa khayr ku siiya.
Adigu ma madax bannaan tahay?
Haa, waan madax bannaanay, waayo haddaana madax bannaanayn dee mobilka kuma dhiibin, lambarkana qurmaan idhahdeen. Maasha Allah, rabbana.
Xamda.
Bulshaawe.
Waan kugu raagay.
May qalbigumaad soo habsaamin, waxaan rabay inaan may qalbigumaad soo habsaamin, waxaan rabay inaan wax kuu sheego.
Waa caadi xabiib, sheeg, maxaad ii sheegaysaa?
Qalbi, beritoole waa qalinjibintaadii. $100 baan hadda aaba ka soo qaadan kuu diraya.
Miya xabiib, waxaas waa ceebay, naga daa.
May qaali, waan isku leenay waxaas. Inamar qalbi imkana sii dhow.
Halo, maalkii baad joogtaa? Hayay, suganaa ku imanaya. Bulshaawi iska sii gala walaal, sawiraanta adiga dumaasho waa idiin soo noqonayaa.
Qalbi, waa kuugu hambalyaynaya guushaad gaadhay. Waxaana inoo soo dhow arooskeedii. Waxaana kugu gobaadinayaa inaad shaqo heshay saa ugu dhaqsiyaha badan leh oonad raadisid.
Xamda, waad mahadsan tahay saad ii garab istaagtay maalinteeda farxadeed. Waxaana rajaynaya inaan isguursano insha Allah, waanaan dadaalayaa isaan shaqo u heli lahaa.
Insha Allah qalbi, soo dadaal adiguna. Iminkana xaafadii baa laygu sugaya, hooyayan doonaya inaan caawiyo. Waa ku salaamaya, saakan dirqi baaba laygu soo daayay. Hayo.
Laakiin waad soo habsaantay, madiin baad saarnay.
Ismaan lahay soo hamsam waddada jaamahay. Iga raali noqo markaa walaal inuu qalin jibinaya.
Ambaliyo horta walaal qalin jibintiisa, laakiin si walba ahaataba anigaa ku jeclahay, soo dhawow kule mar walba iyo mar kastaba.
Hooyo heli karaba nisaadaas oo kale. Mise miskiinoo waxaan kuga xaarooday sameynay, waad mahadsan tahay.
Horta waa is araggeena labaad, waxay ahayd ujeedadeedu inaan maanta wada fadhi yeelo. Tifo wax laguma dhameeyo, laakiin waxaa ka miyaysan wada fadhiga. Lababa markaas sibay ku sheekaysteen oo sheekada noqoto mid mustaqbal. Horta waa is araggeena labaad, waxay ahayd ujeedadeedu inaan maanta wada fadhi yeelo. Tifo wax laguma dhameeyo, laakiin waxaa ka miyaysan wada fadhiga. Kolley anigu nin weyn baan ahay, balse ninka weyn waxaa jecel tahay mar walba dee inaad imtixaan moogta. Sidaan horeba kuu sheegay, nin iskaabulaa baan ahay weliba dhowr sano ahaa, laakiin waqtigan xadadka aad doonayay inuu ka baxo tifo ka bixinaan adiga tahay.
Waa si fiican waayo hadda saas tahay. Armaadee waan soo wada hadlayna shalay, iminkana waan habsaame.
Horta tegi mayse, waan si shiraabanaayo, cuntaa inoo maqanayna ka watarkaa inoo imanaya, laakiin waa runtaado dee maalin qura waxba laguma dhameeyo iyo maalintaada insha Allah arrimana waxay noqon doonaa kuwa xidhiidho sii socda mar walba iyo meel kastaba, laakiin mar walba niyadda geli inaan ahay odag mustaqbalka tahay yaa.
Waaraanino, imse sanaa wada socnaa? Soo 5 sano maaha? Intaasoo dhan waan kuu dul qaadanaya, xasla waxbarashada ha dhigto. Waxbarashadii marka jaamacadda dhamaysana gurigaad ii dhex fadhiisatay. Sabab maad shaqo u raadsan weyday marka?
Waxaa waddanka mashaqaa taalo, adiga og. Midda kale, xafiis walbaan tago, meel walbaan tago, qabyaaladii waxa taallay weji. Meel aanu shaqa doonto waan waayey.
Oo saani shaqo u oolin magaalada, aduma xafiisun baad raadinaysay? Waxaa taalle baalashlaa yaalo laga shaqayn karaa, moofaa taalloo laga shaqayn karaa, kuuli baa yaalla oo laga shaqayn karaa, guri baad dhisi kartaa. Saan isku dul fadhihi mayna inaad aray soo shaqayso day soo doono.
Xabiib, taana lama helayo. Inkastoo jaamacad soo dhameeyo wax laga shaqeeyaan hayn, haddana lama helayo tii.
Waraa waraa, mid makuu sheega anuu amba ii soo shaqaysa amba iga hadh. Iminkana ku salaamay.
Waa kale, iyaduna ima fahmaysa, iyaduna dhinac bay igu qaylinaysaa, magaaladiina shaqa ma Maxaan sameeyaa? Waa cabjirin.
Saaxib bulsha.
Igar saax.
Iga waran.
War saaxib, waxaan rabaa inaad meel madaxay gelisid, waayo gabadhan walaalnahay baa kan igula dhibaataysan guriga ila joogta. Midda kale, waxaan galayaa guur, gabadhan wada sheekaysano intaasoo aad iisoo safraysaan jaamacadda dhiganayana waxaan rabaa inaan guursado. Yo arrintuna waa iska yaraa cakirantahay, bal meelaha afkay geli.
Warnii saaxib, waa saxe. Dee haddaad shaqaysanaysid ood si fiican u shaqaysanaysid oonad dee lagaa soo cabanaynin, waxaan kuu geynaya inanaan saaxiibna oo moofa xagan ku leeyahay ee ninkaasin kuu geynayaa si fiican u shaqayso saaxib adiguna. Inamar ninkan kuu geynayaa be.
Ay saaxib.
Duruufo badan haystaan oo walaashina guriga u joogto ayaa waxaa rabay inaad shaqo i siiso. Hadday niyo macquul noqonaysa, aniga dartay shaqo u sii, saaxiib.
Saaxib, ninkan adaan kugu ixtiraamaya muraasa. Markaa oo ninkan waa shaqo gelinaya. Hadduu shaqaysan karaya, maalintii saasoo kuna roodhi baa la sameeyaa. Hadduu diyaariyo shaqo diyaar yahay, imkabaa soo galo, ha shaqaysto.
Oo guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalada. Adiguna shaqayso, yaan lagaa soo caban.
Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay, shaqadeedana waan ilaashanayaa.
Horta horaa loo yidhi wax raagaa rag hoos simaan. Sheekada raagtana rafaad iyo dibidaabiya keentaa. Waxaan doonayaa waqtigan xaadirka ah inaan uga gudubno sheekadii hore ee sheekada ahayd mustaqbal iyo reeriyo. Weliba sida ugu dhaqsiyaa badan haddii Ilaah ka dhigo aan ku soo doono. Infaanti waalidkana sii ogeysa haddii Ilaah ka dhigo. Yaa saasaan ad jeclaa.
Horta inan walba waa guurjoog, dhibna ma laha, laakiin anu shuruudo adag baan wataa. Koobaad, inaad profilkaaga sawirkayga soo saarto. Talabaad, inaan waqti kastoon kuu baahdo ku helo. Saddexaadna, sidii gabadh reerkooda looga soo doonan jiray ee sharaf lahaa ee hore hablaha looga soo doonan jiray inaad ii soo doonato iyo 20 shandadood. Intaa ma awoodaa?
Waraaye, maanta xilligan xagad ku maqnayd?
Iska naar xabiibi shaydaanka. Macsuumad baa keenaysaa daraaddeed asxaabaan in badan demokarasa qurbaha iga maqneed baa timisaa daraaddeed iyaga macsuumay maanta. Taas maan ku habsaamay ee wax kale dhibaato ma jirin. Adigu maanta waad is qurxinay maalos baa tegaysa.
Casuumada? War casuumad lahayd qadan ku dhigay qado mise wax kalaaba jira dee? Waa baryaha ooban yaaban anigu ye. War dee manaayo kalaad kaga soo qadaysaa, warkaaga caddeeyo.
Waxba walaal ma ahay, shan makale waa qadanayna mar kala yara taataabana dukana waa dheregsanaaye.
War jiraaba cakaaru imane walaa xad waddo waa la ogaan.
Xamda, waad ogtahay in badan baan shaqo raadinayay. Ugu dambeyn shaqadii waan helay. Shaqadii markaan soo helayna waxaan ku helay, waxaan kuu keenay hadiyad yar oo iska adu iska yar.
Hadiyadan ma waxaad iiga dhigaysay raaligelin qalbiga keliya? Taan waxaan doonaya inaad shaqo heshid, shaqadiina waad heshay. Maxaad isku soo dhibtay?
Waa caadi xabiibi, shaqaba shaqay kuu dhiibaysaa. Anna waxaan rajeynaya insha Allah inay shaqadan shaqo kale isii dhiibtoon guurkeena usoo dedejiyo hore.
Wax walba khayr bay noqon.